Dowladdii Federaalka Soomaaliya.
Kaamarada qofkaas muxuu ahaa kaamarada isku furay ee meesha ka War kaamarada iska xidhde oo
Yah. Garaad yaa kaamara isku soo sawirka ma horiya wallahi sawirka soo celi bay yidhaahdeen, waa codsadee. Sawirkaa waa soo celinaya mar haddii bulshadu codsatay. Yaa.
Cabdifataax ninkaa igu qoran tahay ma arkaan u malaynaya.
Aftaax maba saarne, ma saarne, ma saarne. Haa, waa saaran yahay.
Madaxweyne tii Madaxweyne tii maanta madaxweyne ku-xigeenka noo socod waa Cabdiraxmaan baa ugu qoran.
Saaran yahay.
Haa, waa aniga hagaajiye, ana.
Madaxweyne ku-xigeenka noo socod.
Ana waayahay, may madaxweyne ku-xigeenka topiga hadhow baan ka dhiganaa insha Allah haddii lahaydmo. Waxaan arkayay dowladdii Soomaaliya oo Baydhabo rukumada u aastay, tiirarkii bay u taagtay. Waxaa tagay madaxweynihii dowladda Soomaaliyana insha Allah berri ama beri dambe, labadaas buu safar yahay, wuxuu tagi doonaa Baydhabo insha Allah. Safarkiisi waa la cilaamiyey, waa la sii gogol xaadhay, sii naashnaashaya madaxweynaha iyo wafuud badan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan. Insha Allah berri miyaa mise beri dambe Baydhabo ka degi doonaan. Wixii ka soo kordha waynu arki doonaa. Laakiin waxaa tagay wiilkii xidigaha badnaa ee Booliska Soomaaliya, Asad Yaano, oo ka degay oo lagu soo dhoweeyey, isagana waan arkinay oo aad maqaam dee heer sare baa loogu soo dhoweeyey, ma garanaysaa? Ha boodbooda waxarta buurani. Waayahay, intaas waa intaa. Waa bal soo dhowaada, maxaa idinku wax wara haysaan? Warka keena ya.
Madaxweyne, waa waxa weeyaan waa ku salaamay horta, aad iyo aad buu ku salaamay akhyaartu dhammaantood.
Soo dhowo.
Anagu soo horeeyaan malanaya.
Soo dhowow waraa, shaashadda garaaca oo sheergareeya qolka.
Shaashadda inoo garaac, inoo garaaca shaashadda.
Sida.
Wadankii waxa weeyaan horta siingayaasha iyo maaragtay dadka baahan oo maaragtay iyagaa bixiyey oo sheegayba, annagu caayiba mayne, iyaga kuwaas dee iyagaa horta isugu filma dhibaato. Waxa weeyaan qof maalinba meel taagan oo wax qiimaan lahayn. Marka siinga siinga iyo Hindi iyo Bangaladesh iyo balaayadaas oo dhan waxa weeye xitaa mushahar ma qaataan. Marka iyaga waxa weeye waxba kusii dheeraan maaye. Waxaa la yidhaahdaa dadkiina dhex gala, mid xabad mushaharka ma qaadato. Ciidankii Warsangeliye maanta way hadleen oo waxay yidhaahdeen horena berigii hore waxaanu ka baxnay Somaliland. Waa berigii Nuux Taani lahaa, waa nimankuu Nuux Taani ku lahaa ha iska dareeraan, awal waxba noomay qabanayne ku nimanku ku lahaa Berigii ka dareeray.
Aad oo weyn.
Marka beriga hore waxay dhahaan af urur baana lagu dhameeyey oo hantidayadii iyo wixii aan meeshaa kala tagnay iyo baabuurtii aan xaggaa kasoo qaadanay Somaliland lagu dhameeyey. Midna nalooma soo celin, ballanqaad naloo sameeyo fulayna ma jiro. Maantana waxaana lagu soo dhameeyey meesha la yidhaahdo Calmiskaad, wax naloo soo celiyey ma jirto. Iyadoo sidaa tahay baa haddana waxa la arkay nalagu sameeyey. Ciidankii baa hadlaya maanta, maantay hadlayay. Marka ninka aan kuwaaba dee waxba siin karin u malayn maayo dee inuu cid kalena hadhu jiidayo. Kuwana sidaan ku maqaalo ahoo dad ku dhow ii sheegeen waxay idhaahdaa mushaharba ma qaataane, dadkiina dhex gala, dadkiina dhex gala. Marka oo maaragtay wixii aad ka heli kartaan ka hela oo dadka dee isu taaga dariiq maaragtay rakaato uun dee qofka wax la leeyahay.
Horta Gurayow, arrimahaasi waa iska arrimo ciidan, ma garatay? Leanna anigu wax walba waan ogahay, waan la socdaa, maadaama ay iska bare bulsho tahay. Sideedaba dowladda wixii kale oo ma garanaysaa uun baan anigu go'aansaday inaan ka sheekeeyo, laakiin wixii ciidana maadaama ay dowladdu ku shaqo leedahay baraha bulshada inaan keeno baan diiday. Marka arrinkaa ciidamada kor inooga saara. Ciidamadu de waa ciidamada waqooyi bariya, dowladooda iyo iyagaa wada hadlaya insha Allah. Kolley arrinkaas in hawshaas soo dhammaatayna waan ogahay, laakiin maadaama bare bulsho ay tahay baan sideedaba aniga arrin dowladeed uga dhacay, macnaha oo wax ciidanba ku saabsan haddama garan. Laakiin wax walba anigu waan hayaa, xogogaal baan u ahay, ma garan? Maalintii dowladdu ay hadasho oo ay iyagu ay shaaciyaan oo haddii Ilaahay ku runaya howluhu ay isku dhammaadaan oo ma garanaysaa wixii markaa hal iyo laba waa ka oran karnaa, laakiin mar hadduuba arrinku yahay arrin ciidan dowladdaynu uga dambaynayna insha Allah haddii Ilaahay.
Okay. Marka waxa weeye halkaana kolley waxaan mahay boos weyn baa dowladdii iyo waqooyi bari iyo uga bannaan oo boos weyn baa dee uga bannaan dowladdii iyo maamulkii. Waxaan u gudbaynaa Muqdisho iyo halkaa. Waxaa la dhaariyey dadkii doorashooyin kusoo baxay oo dhalinyaro u badan oo dad wada firfircoona oo degmooyinka oo dhan kusoo wada baxay doorashooyinkii la qabtay beriga dhaweyta Muqdisho baa la wada dhaariyey.
Dowladdii halkaa way ka hadasho, waxay tidhi ku quusa quraanyo, taas waddanka taasuu ku soconayaa, taasaa ka
Ono waxaan arkayay wasiir Fiqi oo aad u hanjabay oo leh Siciid Cabdulaahi Deniyow Lafta Gareen ku qudura qaado.
Wakaa.
Kelmaddaasaan arkayay isagoo khudbad jeediye oo leh Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe waxaa ku quus qaadataan ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Aamina ama ha aamininina sida.
Wuxuu yidhi aamina waa tabtaa sidaad u sheegaysa weeyaan. Wuxuu yidhi dib loo noqon maayo. Sanad iyo badh baa waxaa qaadatay in doorasho laga qabto Muqdisho oo dadka laysu soo saaro, kaadhadhka ay qaataan, qof walba isagoo xore u wax doorto. Doorashadan aynu ku soconay nimankaas u ordayaanna waxaad kaga qudar qaadataan bay yidhaahdeen. 24 saacadood baa waxaa lagu sameeyey guddi, waxaa lagu sameeyey dhaarin, waxaa lagu sameeyey haddana baarlamaan lasoo xulo, waxaa lagu sameeyey haddana dhaarin kale, haddana waxaa la sameeyey madaxweynihii, haddana khudbaddii, haddana caanashubkii. Marka waxay idhaahdeen meesha maanta wax lagu dhaariyay dhowr boqol oo qof baa lagu dhaariyay oo dadkii kusoo baxay degmooyinka kusoo wada baxay, doorashada kusoo wada baxay. Marka waddanku halkaas uu socdaa. Qoladii madasha calaacalka Fiqi baa u bixiyey oo madasha calaacalkuna way soo hadasho, waxay yidhaahdeen dowladdu ha qabato doorasho feer ah. Nimankii taageeray.
Ma madasha calaacalka waxay leedahay doorasho ha la qabto?
Haa, doorasho feer ah laga qabto Baydhabo. Marka waxaa la yaab leh nimanka doorasho feer ah ka hadlaya oo le Baydhabo doorasho feer ah laga qabto waa nimankii wixii la ogaa. Doorasho maaragtay madax bannaan
Wana dadku ma dad xanuunsanayaa? Sawtay doorasho hore taageereen, maxaa tan ka quuseeya?
Waa dad jidiya jahadiida dee ma garan meel loo qaado lama garanayo, waad la yaabaysaa. Ma garanaysaa dadkan dhegahooda iyo maaragtay iyo qalbadoodu miyayna ismaqlaynin? Afkoodii dhegahooda isma maqlayaan miya? Marka nimankii la ogaayo wixii 24 saacadood lagu sameeyey ogaayo taageeray oo lahaa waa xaq baa maanta waxay leeyihiin hala doorasho cadaalada ha laga qabto Baydhabo, doorasho cadaalad.
Haye, annagaa bala aragnay.
Marka waxa weeyaan dowladdii iyadu way dhaqaaqday oo xaggan Baydhabana waa dhaqaaqday oo madaxweynihiina de waa tegayaaba, saraakiishii oo dhan waa tageen, guddoomiyihii waa joogaa meesha. Dee kolley doorashaa lagu qabanayaa, doorashada halka mi kasoo dhammaatana doorashooyin isa saaraa la qabanayaa oo Baydhabana laga qabanayaa, Galmudugna laga qabanaya, Hirshabeellena laga qabanayaa, Waqooyi Barina waxaa laga qabanayaa keliya golayaasha deegaanka.
Waa garta.
Marka halkaasay maraysaa oo idiin soo celiya. Ku socda akhyaarta.
Waayahay, war bal Kabtan Ruush ma joogaa? Kabtan Ruushku kool ka soo noqo bal gare. Kabtan Ruush baan u baahanahay. Koolka ka soo laaba Kabtan Ruush hadday maqlaysid. Ma joogaa Kabtan Ruush?
Haa, wuu joogaa hadda.
Kool bay soo galay saaxiibe.
War bal u kaadi Gooj Cadow. Gooj Cadow waa ku siinayaa garaade. Kabtan Ruush baan rabaa inaan la hadlay. Kabtan Ruush oo bal soo dhawow garaad. Ma waxbaa iska bedelay meeshaynu isla ogeyn? Wareere maa maxay dee Gooj Cadow? Gooj Caddo dee muxuu la guunaasayaa? Wareer Gooj Cadow, maxaa de jira garaad? Maa hadashi?
Mayo, qof iga horreysay baan ku uri, qof iga horreysay.
War anaa akhbaar anaa haya niyo, akhbaar aniga haya niyo.
Oo kaadshay. War belu kaadi kaadi. Inaad erbeli kaadshan or war heedhe de nin baan waraysanayaa ma ii kaadisaan. War ilaa laysma maqlo.
Su'aal baad
Haa maya de waa mar horaanba kaa wareejiyeyba, anaaba yidhi ii kaadsi kulligiinbe. Waa bal kabtanow soo dhawow, doorashadii miyaa ka tanaasushay?
Doorashadii inaad ha doorashada waa iskaga tegay inaad waa ka tegay inaad ha waa ka tegay inaad
Good. Soo dhawow marka haddaba ha.
Waa iskaga tegay inaad.
Waayahay, soo dhawow bal maxaa wax wara haysaa? Warka keen bal sii daa hal iyo labo.
War saas uma jira dee, xaaladdu iska kala degan tahay, jawigu waa degan yahay, dhibaata ma jirto. Dee waddankuna inaad doorasho qof iyo cod aaday insha Allah waxaan rajaynaynaa ilahay si nabadgelyana uu dhameeyo. Dee kolley nimanka maamulada ah oo xoogaa yar tabashada qabana iyagana insha Allahu kolley dee waa miiska wadahadalka iman doonaan si aynu ilahay ka rajaynayno. Hawshuna hadda waa isku toosanta, waxna inaga waxma.
Meel fiican buu inoo maraya.
Waa gartay. One vote one manka markaa goormaa lagu dhawaaqay oo toos loo aadaya? Ah, dowladdu ma shaacisay bishe?
Maya, may washaasanta dee wayba socotaa inaad doorashadii. Sanaaduuqdii waa la geeyey, sanaaduuqdii dee Hirshabeellena waa la geeyey, Galmudug waa la geeyey.
Waa gartay.
Dee gobolka Banaadirna horey baaba arrin doorashadii golayaasha deegaanka maanta la dhaariyey.
Waa tii laga qabtay ayaan dhexdaasa, waa gartay.
Ha, Hirshabeelle iyo Galmudugna waa socdaan oo doorashadii waa socotaa, golaha deegaankii qalabkii iyo wixiina waa la geeyey. Marka insha Allahu inaad meel fiican waxayna marayaan. Kolley waqooyi barina waa loo soo socdaa insha Allahu, iyo Hirshabeelle hadda labadan baa waxaa leeyahay Koonfur Galbeed labadan baa dhiman, labadana processkooda hadda waa lagu jiraa. Wixii ka dambeeyana labadaa kale maamula dee tabashada qaban baa loo xaggooda loo jahaysanaya.
Waa gartay.
Oo kale ma jiraan.
Haa, marka labadaasi haddii ay dhaqdhaqaaq keenaan waa si toosay u dhacaysaa. Waay.
Waxaynu ka sheegan garan mayno kolley dee sidii dowladdu go'aankii gaadhan baynu eegayna haddii la yidhaha.
Haa, ma inagu iska sii qiyaasanaa de, waa siday u eg tahay dee. Miyaa kelmaddii laga tanaasulay loo joojin maayo?
Ma hawshu way socotaaba dee doorashada
Bes markaa dabada way isku dhow. Waayahay, bal soo dhowaada markaa raggiina kale.
Laba kelmadood baan odhanayaa, wax kala badan ba odhan maayo. Koonfur Galbeed dee kolley waa kuduguru qanjowgii. Wax uun Xasan taageersan oo u sacabinayo unbaa dee imanaya. Ayuuna keensanaya wax kale umadan lahaa doorashadaa uun inuu isagu ku hogaamiyo. Ayuu halkaa dee uga soo xulanaya. Taasna waa mid, waayo iyaga baasha rangareeya nimanka Koonfur Galbeed. Waxaan odhan lahay Xasan Sheekh Maxamuudow, hadday baashu dhabkaa tahay, Hirshabeelle waa inaad ka horreysiisaa. Waayo Hirshabeelle dulan badan baa ka jira. Haddii meeshu dhab tahay oo laleeyahay wixii wax dulmaya wax uma qabto maamulka, hadday dhabkaa tahay, ninka la yahay ina Guudlaawe way ku dulman yihiin dadka reer Hirshabeelle, aad bay ugu dulman yihiin. Xawaadle iyo Abgaal laysma tusi karo. Koobka shaaha ma wada cabi karaan, dulan badan baa ka jira. Xafiiskuna Xamar buu ku yaalaa. Marka waxaanu ku leenahay waa inaad ka bilowdo Hirshabeelle, waa inaad ku xijiso sida xaqiiqdaa weeye. Markaad Hirshabeelle ku xijiso
Macnaha Hirshabeelle macnaha waa inaad doorasho ka qabatid miyaad leedahay macnaha?
Haa, oo dhaafi ninkan adeerkaa dhaafi, inaad keen nin kaloo caadiya keen oo isku wadi kara Hirshabeelle. Eeg, sida xaqiiqdaa weeye, maamulka dulman ee aadka dhibaatada u haysataa xaqiiq marka laga hadlo waa Hirshabeelle weeye.
Waa garta.
Maanta marka Hirshabeelle aad ku soo kala baxdaan, marka waan odhan karnaa odaygu waa daacad ya, laakiin adoon Hirshabeelle oo isdhex taallaadan kala hagaajin, Xawaadlii Abgaal kala nadaamin, ninkan xusul duubanaya wax walba adan meel saarin.
Su'aal Su'aal baan ku weydiinayaa, doorashada loo qabanayo Hirshabeelle maxay tahay marka?
Waa teedii.
Dee dalka, okay, tii Hirshabeelle gudaheeda laga qaban lahaa miyaad sheegaysaa?
Ee hadda xagee laga qabanaya? Hirshabeelle aanu ka hadlaynaa, doorashada Hirshabeelle aanu sheegaynaa.
Ono waa gartay, waddanka waa hal madaxweyne aan moodaya in loo samaynayo, macnaha maamuladii weli ma jiraan.
Yaa laga sameynaya? Ayuu jiri waaye, yaa taa ka wada hadlay wey. Waa jiraan.
Ya.
Waa in marka waa inuu ka qabto doorasho wey oo ninkan meel saaro day dee dhab ka tahay baashu.
Koonfur Galbeed bay ku xigtaa Gooja Caddow, iyadaa ku xigta marka la dhammeeyo.
Ee Koonfur Galbeed lagu soo kala bax haa waa.